Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay carwada bandhiga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Mar kale Xasan Kahaye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda ayaa Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen bandhigga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda kaa oo maanta Muqdisho ka furmay. Bandhigan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dadweyne aada u fara badan iyo shirkado iyo jaamacado bixiya adeegyada la xiriira tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta. Injineer Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Jaamacadda Soomaaliya kulliyado kala duwan oo la xiriira culumta tiknoolajiyadda inay bixiso.
Ay ka geysan karaan. Haddaan usoo laabto doorka tiknolojiyadda ay ku leedahay waxbarashada, runtii waa mawduuc aad iyo aad u weyn oo dood badan ka dheliya caalamka. Si aan wax badan ooga ogaano, mudanayaal, aan taariikhda dib ugu laabano, maxaa yeelay taariikhda waxaa laga helaa cashiro fara badan. Waxaa idinka codsanayaa 2500 oo sano ka hor aan dib u laabano waxbarashada sidee ahayd. Dabcan marxalado kala duwan ay soo martay. Marxaladii ugu horreysay waxbarashada soo martay waxay ahayd marxalad akhris ama oral communication, taasoo dhib ku ahayd ardayda inay xifdintii saxda ahayd macalinka ay ka xifdiyaan, maadaama qoris uusan jirin ama daabicis. Marxaladii labaad ee waxbarashada la soo maray waxay ahayd marxaladda written communicationka ama qorista iyo daabicidda. Marxaladaas waxay xal u noqotay arday badan oo ku dhibanayd xifdinta saxda ahayd. Marxaladda saddexaad ee waxbarashada soo martay waxay ahayd marxaladda warbaahinta iyo muuqaalada, broadcasting iyo video. 1924-tii BBC da waxay soo deysay barnaamijkii ugu horreeyey waxbarashada ku saabsan. Sidoo kale 1960-kii waxaa la soo daayay barnaamij waxbarasheedkii ugu horreeyey ee telefishin. Waxaa xigtay marxaladda afraad oo ahayd marxaladda computer technology-ga. Marxaladda computer technology-ga naftirkeeda, maadaama technology-ga uu soo bilaabanayo, waxay kala lahayd marxalado kala duwan. Qaybteeda koowaad waxay ahayd computer based learning, in computerka la isticmaalo. Waxaa soo xigtay in computer networking uu bilaabo, adeegii internetka iyo networkingkii meesha uu ka bilaabo, ardayda u fududaatay inay share gareeyaan cashiro badan oo markaas ay haystaan. Qaybtiisa saddexaad waxay ahayd online learningka. Waxaa adduunyada kusoo biiray in internetka xoog loo isticmaalo, databaseyada waxbarashada la isticmaalo sida e-learningka iyo distance learningka. Marxaladda ugu dambeysa waxay ahayd oo computer technology-ga marxaladda social mediaha, taasoo aad iyo aad u caawisay arday badan oo waxbaranaysa caalamka ka tirsaneed. Social media waxaa la yidhahdaa shabakado ku shaqeeyo internetka, kuwaasoo u ogolaanaya qofka inuu kusoo biro misena afkaartiisa uu la wadaago dadka kale. Haddaba waxaa nooca markaa marxaladahaas fiirnay technology-gu inuu saameyn badan ku leeyahay waxbarashada. Markaan usoo laabto dalka Soomaaliya oo runtii caqabado badan soo maray dhanka technology-ga waxbarashada, 20 sano ka hor sidee ahayd, maantana sidee tahay? 20 sano ka hor waxaa la isticmaali jiray oo dad yar ay isticmaali jireen waxaa la yidhahda floppy diskiga, kaasoo lagu talagalay ardada inay casharada ku qaataan. Maanta waxaan maraynaa ardayga inuu wato flash 60 iyo dhowr GB, 500 oo GB. Waxaa la isticmaali jiray kombiyuutaro weliba dad yar ay isticmaali jireen. Maanta waxaa la maraa in maxaa ku idhahdaa ardayda galaaska laptopyada ay ku isticmaalaan. Maanta waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay ka fiican tahay wadamo fara badan ee soo koraayo marka loo fiiriyo teknolojiyadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka isku tagga jaamacadaha Somali Rep oo runtii inta badan ku dadaalo inay jaamacadaha ay kala shaqeeyaan agab iyo adeegba sida internetka iyo qalabyada lamidka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Somali Not oo had iyo jeer ku howlan inay tababar siiso ama kor u qaaddo aqoonta macallimiinta iyo ardayda dhanka technology-ga.
Hoolkan waxay ku soo bandhigeen shirkadihii iyo jaamacadihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay adeegyada ay ugu qayb qaadanayaan carwada bandhigga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kale Jaamacadda Soomaaliya ayaa madasha kusoo bandhigtay adeegyada la xiriira tiknolojiyadda iyo horumarada kala duwan ee ay sameeyeen ardada qaybta ka ah kuliyadaha IT.
Business Administration iyo kuwo kale oo la xiriira culuumta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda.
الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdisalaan Daahir Magan, waxaan ka socdaa Jaamacadda Soomaaliya, UNISO family. Maanta waxaan ka soo qayb galnay barnaamijka tiknolojiyadda ay soo bandhigtay ICT. Marka barnaamijkaasaan ka soo qayb galnay. Jaamacadda maanta waxay uga qayb qaadatay barnaamijyo badan oo ay ka mid yihiin qaybta tiknolojiyadda, computer science, ii sheeg sida ii sheeg tiknolojiyadda, waxyaabo badan aan soo bandhignay. Conference xataa jaamacadda way qabatay. Jaamacadda waxyaabo badan ay soo bandhigtayna way jiraan. Marka computer science waxaan leeyahay ay ku soo dhawaada Jaamacadda Soomaaliya, meel walbaa joogtaan, gacmo furan. Xataa haddii aad jaamacadda dhamaysid, waxay ballan qaadeen maamulka jaamacadda inay meel walbo ay kuu fududaydo shaqada, meel walbo shaqo u tagtid inay kaa caawi doonaan oo meel walba tagtid, ama ha noqoto shaqo dowladeed ha noqoto ama shaqo oo caadi ha noqoto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ku lug leh waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, maanta waxaan halkan u joognaa waa carwada bandhiga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, oo ah carwadii ugu horreysay oo isgaarsiin iyo tiknoolajiya leh waxyaabo la xiriira lagu soo bandhigayo oo maanta ka dhaceysa Hotel Royal Palace. Aniga magacaygu waa Xamdi Maxamed Saaq, kuliyadeyduna waa BIT, jaamacadeyduna waa Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Sidaas lamid ahna waxaan ahay guddoomiyaha ardayda BIT da. Maanta halkan waxaan ku joognaa waxay tahay annagoo matalayna jaamacaddeena, sidaas oo kale halkan kusoo bandhigayna serviceyo tiro badan oo jaamacaddu ay qabato oo bulshada Soomaaliyeed u qabato, siiba ardayda ku lug leh qeybaha waxbarashada ee kasoo qalin jibiyay dugsiyada sare kuna biiraya qaybta sare ee jaamacadda. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad aad wada taqaanaan, jaamacad la furay waqtigii burburka uu waqtigii uu wadanku dagaalada uu ku jiray 2005-tii. Jaamacaddaas oo bixisa facultiyo badan, health science ha ahaato, business administration, faculty of engineering and computer science, faculty of Islamic Sharia and law. Sidaas lamid ahna facultiyo kaloo badan ay ka mid tahay agriculture-ka. Sidaas lamid ahna kusoo kordhisay qeyb la xiriirta dentalka, oo ah waxyaabo hadda beryahan ugu dambeeyay waddanka baahiyo badan ay ka jirto oo ay jaamacaddu ay halkaa kusoo bandhigayso. Jaamacadda Soomaaliya inta ay waddanka u qabato maana halkan waxaa kusoo koobni karno, kumana koobno adeegyada ay bixiso inay siiso dhammaan ardayda oo keliya. Waxay sidaas si lamid ahna ay wax ku tartaa bulshada ay ku dhex nooshahay oo ay wax walba soo bandhigtaa. Anaga halkan waxaan nahay oo halkan ku taagannahay productiga Jaamacadda Soomaaliya ay soo gudbisay. Umana baahna tafsiiraad dheeri ah, waad wada taqaanaan University of Somalia UNISO. Waxaa maanta halkan nino farxadan kula kulanay ardaydii ka qalin jibisay oo xitaa qof walba noo yimaadan dhahay UNISO family halkan way wada joogaan, meel kastana ka muuqataa oo bulshada baahi ay uga baahan tahay. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow, imow, nala arag, nagala qayb gal. Waxaan nahay Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah ardada Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno bandhiggii ugu horreeyey ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Waxaan halkan kusoo bandhignay adeegyada kala duwan ee jaamacadda ardada iyo bulshada Soomaaliyeed ee u heeso. Waxaan kusoo bandhignay discounts aan samayn doono marka ardada ee nala soo xiriiraan. Waxaan soo bandhignay heerar kala duwanaa ee jaamacadda ee soo martay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galnay carwada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada, ardada cusub, dhammaan waxaan leenahay kusoo dhawaada Jaamacadda Soomaaliya.
Xasan Kahiye, Som News TV, Muqdisho.